Abaalmarinta caafimaadka Soomaaliyeed oo lagu abaalmarinayo haldoorada caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka oo lagu qabtay sanadkani 2022 ee magaalada Muqdisho ayaa lagu abaalmariyey ee dhakhtarka qaliinka ee ugu wanaagsan, dhakhtarkaasi oo loo yaqaano Dr. Shaafici Aadan Dirir. Digtoorka ayaa qaliimo badan oo adag ku guulaystay, kuwaasi oo meelo halis ah ee laga sameeyey. Qaliinadaas uu sameeyey waxaa ka mid ah qaliin uu ku sameeyey gabar la yidhaahdo Hudda Maxamed oo uu caloosheeda ka soo saaray ilaa iyo 38 buro oo ugu yaalay caloosha, kuwaasi oo mugdi geliyey nolosheeda. Waxa ay ku noolayd dalka Sacuudiga, halkaasi oo ay ka samaysay dadaallo badan oo ay xal ugu raadinayso ee burada nolosha la qaybsatay, balse nasiib darro uma aysan suurtagelin ee inay hesho dhakhtar ay ku qanacdo. Hudda oo mar sii horraysay BBC Somali ee la hadashay ayaa sheegtay in markii ay booqatay mid ka mid ah isbitaallada dalka Sacuudiga lagu yidhi haddii ay doonayso in laga saaro burada inay khasab tahay in ilmogaleenka laga saaro. Balse kadib markii ay Hudda ka soo quusatay dhakhtarkii Sacuudiga ee yidhi in minka ilmogaleenka laga saaraya, ayaa waxa ay go'aansatay inay dib ugu soo laabato dalka Soomaaliya. Waxa ay tiri sida tan: kadib markii aan imid magaalada Muqdisho, waxaan la kulmay Dhakhtar Shaafi. Waxa uuna igu yidhi, insha Allah ilmogaleenka waan ku badbaadinayaa. Farxad weyn ayaan dareemay. Marka sidaas ayaa qaliinka la igu sameeyey, ayay tiri Hudda. Dr. Shaafici Aadan Dirir waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Shaafi. Waxa uu ku takhasusay qaliinada guud ee gaar ahaan kuwa casriga ah. Waxbarashadiisa waxa uu ku soo qaatay dalka Talyaaniga oo uu muddo dheer ku sugnaa, oo uu xitaa ka soo shaqeeyey, sida uu BBC-da uu u sheegay. Waxa uu sheegay in sababta ku kaliftay in markii horeba uu barta qaliinka ay ahayd markii uu dhacay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, ayaa waxa uu soo joogay dad badan oo dayac u dhintay. Dr. Shaafici ayaa go'aansaday kadib markii uu arkay ee baahida caafimaad ee ka jirta dalka gudihiisa inuu sanadkii 2013 uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Dr. Shaafici ayaa tan iyo intuu dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya gudihiisa inuu ka fuliyey qaliimo kala duwan oo uu ka fuliyey meelo badan sida Garowe, Hargeysa iyo Kismaayo. Dr. Shaafici ayaa dadka uu qaliinada ku sameeyo qaar ka tirsan waxa uu ku faafiyaa bartiisa Facebooka, taasi oo sababtay in dad badan oo ay ka mid tahay Hudda ay ugu soo safraan dalal aad u fog